Ala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Injineer Maxamed Faarax oo ah mulkiilaha akademiyadda Guri University College. Akademiyadan oo ah akademiyad bixisa ilaa iyo 11 course oo runtii noloshaada wax badan ka bedeli doona idamka Alle. Insha Allah videoga waxaan ku sharxi doonaa waa mid ka mid a ardayda iskuulka oo isoo weydiiyey su-aal muhiim ah oo dhanka computer ku saabsan. Ardaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Injineer Jaamac baa la dhahdaa. Waxa weeye waa maamulo dugsi, runtii culumta computer ku dhigtaa. Markaas ardaygaas wuxuu soo weydiiyey su-aal, idinkuna saa uga faa'iidaystaan insha Allah. Su-aashaas waxa weeye su-aashaasi aan soo daaro. Ardaygaas wuxuu weydiiyey iminka iskuulkaasoo kalea matalan sidee labada logo, labadaa qoraal iskuulka Guray University College, Guray Online Academy, sidee dhexdooda logo loo dhigi karaa? Runtii waxa weeye waa simple weeye. Aynu ku tusno page kale. Aan soo furana daaqad cusub, file baan tegaynaa, new baan dhahaynaa, kadib daaqad cusub baan ku tusanaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Insha Allah aan isla soconno, aan isla soconno insha Allah, aan isla soconno, aan isla soconno. Waa kan daaqadda cusub ay noo soo furantay. Haddaba waxaan doonaynaa inaan sameyno maxay? Intaasoo kale baan doonaa sameynaa. Waaye qoraalka inoo soo koobiyeynaya, matalan tusaale qoraalka soo koobisanayna si waqtigu inoogu koomo. Qoraalka soo koobisanayaa, waxaan tegayaa halkaygii xaashadeydii banaanayd. Halkaa markaad joogto maarta double click haa ku dhufo, waxaa kusoo baxay header waxa loo yaqaano, waa halka ciwaanka lagu qoro. Haddaad laba jeer ku dhufto, waxaa noo soo baxay header. Marka halkaasaan ku paste garaynaya, Control plus V. Yes, maxaa kaloo inoo soo qaadaya? Qoraalkii kale oo maxay ahaa? Oo carabiga ahaa, kaasaa inoo soo qaadaya. Haddana waqtigaa inoo soo koobaya insha Allah, saa markiiba idin fahm macnuhun fahantaan insha Allah. Muhiimadda waxa weeye sidee logoda loo dhex dhigaya, soo ma? Muhiimadda waa logoda maarta sidee loo dhex dhigi kara kaya logadaas. Cilladdu waxay ka taaganta logadaas ayaa ardaygu dhib kaga taagay. Qoraalka ardaygu qoraalka uu qoray runtii, laakiin cilladdu waxa weeye logadaas sidee loo dhex dhigaya. Waan copy garaysanay, Control plus C. Warqadeeni baan tegaynaa, Control yahay maxay iyo V, waa kaas. Haddaba logoda halkaasee loo dhigaya. Logoda dhigisteeda aan kasoo baxno. Waxaan tegaynaa insert, halkii kugu jirtay logadaadu, kadibna pictures baa la tagaa. Anugu halkii computerka igu jirtaan kasoo raadsanayaa logodii, waatan insert. Marka warsaa soo qaata logo saa soo weynaanaysa. Geesahaas tag. Markuu keyboardku saa noqdo, calaamaddu saa noqoto, eeg, calaamaddu saa noqoto, marka hore waa afar gees, markay saa noqoto maarata calaamaddaa dheer click qabo, saa u jiid mouseka, waad yaraynaysa ilaa inta ka doonayso. Yes, haddaba imika haddaan saa qaad, inta mouseka qaado, ma qaadi karayo, ma qaadi karaysid. Si aad u qaaddo waxaad ku dhufataa isha yar, warqadda yar maarata ku dhufo, ama halkaa formatka la tagaa haddii kusoo bixi weydana mase laga tagaa wrapping text ya. Haddii kalena halkaa isha yar ku dhufo, kadibna waxaad ku dhufataa meelaha kala duwan baad ku dhufanaysaa, ama halkaa see more, ama haddii kusoo bixi weydana ma ku dhufatay halkaa formatka tag, halkaa ku taallo wrapping text, taasaa kaaga fudud. Taa ma tagtay? Kadib intaa mid ka mudan doono, behind text, in front of the text kaba inoo doono. Yes, hadda warqadii waa la qaadi karaya. Haddaa imika qabto left clickta mouseka, saa u jiido, already warqadaasi waa inay ii socotaa. Wata marka hore may qaadmayn. Haddaad doonaysa halka doonaysa inaad dhigtid, waad geynaysaa, ku sallaxaysaa, dhag, way taallaaba ka doonaysa. Weliba saad doonaysa inaad u dhigto, meeshaan tegaynaa, laba jeer baan double click dhahaynaa si ay noogu soo baxdo halkaas. Kadib tana u imananaa warqadan hoose, waan qaadanaa, kaasaan dul tegeynana. Yes, waka simple, waa intaas, wax saa culus maaha. Ah, isku cuslayn walaal, waa intaas gebigeedu, waa intaas weeye. Maarta inaad fahantaa filaya walaal su-aashaas. Haddaanad fahmin way soo wadan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.